Eedan anigiyaan ka soo jeeda ee beriga degtaa, Ciidagalaha xidid badan ma laha, degaanna ma laha, dhaleeyana ma laha. Bal haddana amarka Ilaahay gabagii Ciidagalee korka ka wada hayaan. Dee waxaa gabaygaa dadka waxa qaybsiiyey boqortooyooyinkiinnii hore iyo macnihiinnii hore ee, laakiin iminka macnihii dib ha loogu noqdo. Arrinta labaad, aasaaska noloshu waxa weeye, bini aadmiga aasaaska noloshiisu waxa weeye in ay wax u kordhaan, maaha inay wax ka dhacaan. Adduunyadanaynu ku nool nahayna waxa loo kala xoog badan yahay oo loo kala dhaqaalo badan yahay oo loo kala dowlado waaweyn yahay sida loo, maxaanku dhahda, ayay dowlado wanaagsan, aqoon, cilmi ay loo kala badan yahay. Waynu ognahay markaa inaku Somaliland muddo fara badan nabadgelyaynu ku noolayn, nabadgelyada ehelkeenna ahayd. Salaamaan ra'yi buu soo saaray haddeerto aad iyo aad u wanaagsan, oo wuxuu yidhi haddaynu inaku shicibka nahay hal kursi baynu leenoo, kursigu waa nabadgelyada. Dee miyaynu quruxdan maanta isugu iman lahayn? Aan runta isugu sheegne, saacaddan haddaynaan nabadgelyo haysan, qaar baan nabadgelyada inala oggolayn. Marka eeg, waxna way inaga dhexeeyaan, waxna waynu kala yeelan karaynaa. Waxyaalaha inaga dhexeeya waxaa ka mid a ee bini aadmigaba ka dhexeeya, reer Somaliland haddaynu nahay, qarannimadu way inaga dhexaysaa, nabadgelyaduna way inaga dhexaysaa. Waa kii ninkii reer Boorame halkan ka hadlaayey ee u hadlaayey degaankan ee halkan sheegay maalgelinta uu halkan ka sameeyey, oo kaasi ay keenayso inuu nin kastoo Somaliland yihi halkan na degi karo, meelo kalena degi karo, maalna gashan karo. Marka waxaynu u baahan nahay, aragtida waynu ku kala duwannahay, fikirka waynu ku kala duwannahay, siyaasadda waynu ku kala duwannahay, tartanka siyaasadda waynu ku kala duwannahay, laakiin waxaa ka badan intaynu wada leennahay. Nabadgelyadaynu wada leennahay, horumarkaynu wada leennahay, dalkaynu wada leennahay, tabaa waxaynu leennahay dadkeenna inaynu horumarinaynu wada leennahay. Waa dhoweyto weydinkii ogaa halkan Sallaxley berigeeda oo qolyihii berigii hay-addii kombanigii, maxaanku dhahday, Genel Energy, macdan baadhis, batrool baadhistii uu ka qodayey, iyadoo ceel shidaal laga qodaayo, intaanu 100 mitirba gaadhin ayay ka soo booday. Ceel biyaabaa la qodayey, dabeedna waxaa ka soo booday saliiddiioo sideediia, xoogaabaa laga qabtay, waa la diray, kambanigii baa loo diray, way ka soo jawaabeen, wuu ku jiraa baa la yidhi. Sahamintiina waa laga dhameeyey halkan, kambanigiina iminka wuu joogaa. Dhowrkii eeriye ee ay sameeyeen ceelkii ugu horreeyey way calaamadiyeen, Burco berigeeday ka calaamadiyeen. 7 casho ka hor waa tii lagu qabtay wasaaradda, maxaanku dhahday, macdanta waa tii qabatay, dowladda Somaliland waa tii iclaamisay in shidaalkii qoditaankiisii si rasmiya loo bilaabayo. Inaynagu filanina dalkeenna way ku jirtaaye, laakiin ma laga yaabaa farsamo la'aan iyo farsamo xumo inaynu inaku u baabi'ino? Haddii ceelkii iminka halkan Sallaxlay uu noqdo oo Ciidagala yidhaahda annakaalahoo laba iman maayo yaa, oo Ciidagalana ha dhowtaysa sii qabsado Baha Duqsi iyo Baha Kabajaa iyo Cabdi Ciise iyo uu isi sii qabsado, miyuu ceelkii qodmayaa? Ka laga helay Burco dhinaceeda bari, Xood meel la yidhaahdo, waa degaankayaga aniga waanu ka soo jeedo. Haddaan diidna dadkuba inay yimaadaan, miyay dhici karaysaa Ceel qoladayada quriha ay ka cabtay in meesha laga qodo miyay suuro gelaysaa? Haddaba waxaynu u baahannahay hadda haddeerto markii dad fara badani ay hadlayeen, su'aalaad fara badan markii la soo jeedinayey, waxaa la yidhi oo la soo jeedinayay iskuulladii waa inay dowladdu hagaajisaa. Halkan deegaankan iyo degmooyinkiisa maxaanku dhahday way isu urureene, waa inay dowladdu degmo ka dhigtaa. Biyihii way yar yihiine, waa in biyihii la hagaajiyaa. Yaa la weydiinayaa? Sow dowladdii maaha? Dee dowladda haddaynaan shaqaba ku lahayn oo waxbaba ku samaynin miya waxaan soo in dowladda waxaan qaban karta ma aqoonsanin. Dee aan dowladda haddaba shaqadeedna u dayno. Berrito dee mid kalaa imanaysa, bilaayo berrita midaan Kulmiyahayna ay timaadaa. Tartanka siyaasigana aan u dayno sidaynu shalayta ugu tartamaynay. Kulmiya mucaaradkii ugu badnaa buu ahaa, anigu afhayeenkiisii baan ahaa. Waa inaan oggolahay in mid kala imanayo, mid iminka joogaana waa inaanu isaga qarqarka haysanina uu si wanaagsan dad siyaasadda ugu jiraya.